Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadaale dhugunsidayaal, ka dhawaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo siin ku kooyaya xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Geenimo kameysa u taarigtanaya ka beeganta 18-da bala February sanadka 2024. Qodobada wararkaan isan ka dhugunsada doontaan waana ka fiirsada doontaan haddii Ilaahay waliba kumadaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee geeka kulanjo toddobaadlagaha iyo weeldhadii iyo oona qodobo muhiima kuga doogi shiryo. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo geeka weeldhaday kulanjo caadigaha iyo wali ansixiyeena xeer nidaamyaaga xukuumadda kaasi oo hagaw howlo weyn ee xukuumadda iyo anhayta bulshada Soomaaliyeed. Kulanka golaha wasiirada uusoo guddoomiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo laaka bandhigay warbixin gudahowaasi xaaladooyinka dambooy ee dalka, gaar ahaan dhiniyaalka ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale golo wasiirada ayaa meel mariyay heliis iskaala amni ee kaasi ay wada deereen dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq. Walina golo wasiiradiiyo kor surumeyna dagaalada ku dareera dalka oo laka cirib tira kooxo khawaarijta iyo Daacishana si oo jab xoog la deersiyeen ciidamada qaranka, waana ku saareen deegaano iyo goobo shargadisan oo iyo markaasi shacabka Soomaaliyeed oo ka dhibaateey jireen, hanase oo laku dili horjoogayaal badan oo ajaaniib ah iyo qaar kale oo iyo markaasi onoolin galanta laha. Wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo shir caalami ah weli uusan ku qeyb galay wadanka Talyaaniga. Wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wafdus hogaamiyow iyo dalka Talyaaniga ku qeyb galay shirka beero adduunyada oo yooniska kooyan haano ka badan 170 wadan. Shirkun yaliinku doobi horumaryowka beero iyo reer miyiga iyo oona shirka kureed Soomaaliya iyo biidii qoondada sanadlaha ee Ivan kaas, taasi oo sheegtay Soomaaliya iyo hella mashaariicda horumarineed dhinaga beero oo iyo kumidata mashruuc horumarinta habnololeedka reer miyiga ee la eraw RLRP. Wasiirka beero iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo dhinaga kalena kulamo la weeldhaday madaxda kale ee shirgadisan ee shirkaasiya ku qeybgal iyo oona habandhigay fursado maalgalada ee dhinaga beero ah ee dalkan hadda ku jira. Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo shir iyo kagobadeen ama kulan iyo kagobadeen xarunta degmadaasi waliyo ka taageereen qorshaha dowladda ee ka eedan anti dalkee doorasho gofiyeed aya ku dhiida. Gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed yaa ku qeybgalay kulan iyo maamulka bulshada, maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan iyo ka taageerayeen doorashooyin qofiyeed iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee anti caasimad iyo nagata maamul goboleed buuha. Gudoomiye Cabdicasiis iyo ka amaanay maamulka iyo bulshada degmada Kaaraanka nolosadiyo diyaarankeeyin untiyo ku qeyb qaadan doorashooyinka tooska ee lakawadantiyo dalka ku dhiyaan guud ahaan iyo sidoo kale tan golo deegaanka oo laka xaqiijiya xuquuqda iyo matalaad iyo leeyiin malaayiinta qof ee ka nool caasimada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed, siyaasiyiin, odayaalka dhaqanka ee degmada, agaasimiyaal oo hinraab iyo megal ingniskajara yaa markaasi munaasabada ama xafladaasi iyo weerdhadeen weli dhammaantiyo baa ka dhawaayana doorashada gofiyadka ee dowladii qorsheeyaha tasliin xaqiijiyay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee intii doorasho gofiyade dalka guud ahaan biyo ku dhiida. Meelo fiirsadii adoogaysan kula dareertaana Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kumid ahaa jahawareer yaa ku teegan heliiskii xabad roojiyow ka haytay Xamaas iyo Israa'iil iyo shal saxeexdeen. Xabad roojiyowka Qaza on dhexeed Israa'iil iyo Xamaas yaa to lug badan ka teeganayna tani markiiyo dhaqan galihi oo haytay 19-kii Janaayo, haddase wali nagta to markaasi walbadan iyo isku bedeleen. Talaadadii iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weli uusa sheegay intii haddii Xamaas hangnagna dadka la shalhaysada weylindeera duhurnimada Sabtaga xabad roojiyowta iyo dhammaadaas Israa'iilna iyo sii wadaasa dagaal xoog leh. Dhexdhexaadyaal ku dareera Masar iyo Qatar ayaa warbaahinta in sheegay intii sii kordhiyeen iska daysho diblomaasiyadeed iyo ka badbaadiyayaan xabad roojintantii sidii ahaata. Wafda ku dareera Xamaas iyo yoona deeri Qaahiro saliin wada liinkuwada xaajooda xiisada cusub ee ha korortay. Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal doogaysan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Inta ninka dhonyado kala mid intan ku kulmaan ulasin ku tabaanay sidaasyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.